Was ist ein Tarifvertrag? Waa maxay Tarifvertrag? Waa maxay heshiis wadareed? Der Tarifvertrag, heshiis wadareedku, regelt, waa sharci, Rechte, xaq, und Pflichten, iyo waajib. Der Tarifvertragsparteien, heshiiska la yidhaahdo Tarifvertragsparteien waa heshiis wadareed u dhexeeyo shirkado ama iskaashato. Haddaba Tarifvertrag haddaynu wax yaryaro dul istaagno si macnaha guud aad u fahanto, wuxuu xakameeyaa Tarifvertrag, wuxuu xakameeyaa mushaaraadka, saacadaha shaqada iyo weliba qadarka mushaarka, heerarka saacadaha shaqada, hadday tahay subax, galab, 6 saac, 4 saac, 8 saac, 12 saac, waxa ay noqotaba. Wuxuu heshiiskan u dhexeeyaa shirkado iyo iskaashato, waxaad u taqaanaan, iyo dad ama iskaashato oo shirkado ah, iyo wuxuu u dhexeeyaa shaqaale, ama wuxuu u dhexayn karaa iskaashato dhexdeeda. Haddaysan iskaashatadu isu imaanin, shirkad ma abuuranteen. Heshiiskan waxaa la yidhaahdaa marka Tarifvertrag, wuxuuna hordhac u yahay erayo badan oynu ku baran doono hadduu Alla idmo PSV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.